Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan, soo dhowaada akhyaarta hawada nagala socotaa. Nabiga ha lagu saleeyo marka hore, caleyhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku jirnaa kulli saacadihii iminka. Anigu dee waqtigan idinla hadlayaa waa casar dabadii, waa saacadihii layidhi saacatulijaaba ku jirta. Marka cidna habaari mayno, waa ducaysanaynaa. Assalaamu calaykum. Cidna habaari mayno, markaasi waa ducaysanaynaa. Ilaahay wixii xunba haynaga hayo dhammaan, mid shaksi iyo mid qaran iyo mid qof kastaaba tii uu jecel yahay Ilaahay ha u soo dedejiyo, khayrka Ilaahay hayna waafajiyo. Muhiimaddu waa Ilaahay khayrka hadduu ina waafajiyo, wax kastaaba inay khayr noqonayaan. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Marka hore, kabacdi salaanta, waxaan soo jeedinayaa galabta, waa soo jeedinteennu waxay ku eeg tahay Somaliland iyo waxyaabaha lidiga ku ah Somaliland. Horta ugu horreyn waxaan kala hadlayaa arrinka maanta Laascaanood ka socda, inay aqoonsiga iyadu ka qayb qaadatay. Sidoo kale waxa weeye Somaliland waxaa jira maanta dadka borobagandada sameeya inay dhex joogaan oo ku dhex nool yihiin. Taasina waxay u taallaa ciidanka sirdoonka iyo ciidanka booliiska, maxaa sheegay, iyo ciidanka laamaha socdaalka, soogelista iyo bixistaba. Waayahay, halkaa haddii aan halkaa kaga gudbo, waxaan jecelahay inaad arrinkan igala qayb qaadato, follow tidhaaho YouTube-ka, subscribe tidhaaho. Waayahay, waxaa jira haddeer tababaro qaali ah oo Somaliland la siiyey, xilli ay ahaatabana laga soo bixi doono 11-ka baylood iyo 111 baylood iyo 100 nin oo seaman ah. Waayahay, marka laga yimaado doonyaha iyo qalabaynta hubka badda, waxaa jira arrimaha noocaasa cidda inaga caawinaysa. Cidda inaga caawinaysaa waa Taiwan. Waxaa kale oo tababara soo bixisay xukuumadda Itoobiya oo tababaro qaaliya iyaduna bixisay. Waayahay, laakiin waxa weeye qofku markuu dhimanayo waa inuu wax macnale ku dhintaa, waa inuu ashahaada ku dhintaa. Waxaa jira dagaal gaala iyo dagaal muslim, midnaba maanta ma hadal hayno. Yaa war maanta qofka Hargeysa borobagandaynaya xagguu joogaa baad u malaynaysa? Waxaynu leenahay cadawiye badan. Waad aragtaa oo dagaalka kugu bilaabmay ilaa iyo maalintii aad heshiiska Itoobiya iyo Maraykanku aqoonsiga ku maxaa sheegay soo hadal qaaday. Dagaalka kugu socdaa waa kaa maanta gobol walba maalin aqoonsanaya. Yaa laakiin wax loo dul qaadan karo ma tahay mise maaha? Waxaan xukuumadda farayaa maanta ka talisa waddanka, tallaabooyin ficilkoodu muuqdo ayaanu idinka rabnaa. Waxaanu idinka rabnaa tallaabooyin aan iminka lagama maarmaana. Hadda aynu aamusnaba markii hore, laakiin haddeer waa lagama maarmaan. Ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud halkan ka qoranaya, sacabka tumanaya ee sidaa lehee Berbere ku socdaa ma aha ciyaar ciyaar. Ciidanka horta markii hore ciidan badan baan moodayey, laakiin ciidankani waa 60 nin weeyaan. 60 nin xitaa inaanay gaadhin baan filayaa, sida xogogaalku noogu soo warramay. Waxaana jirta xeradii Samakaaba in lagu tababarayo. Waxaa kale oo jirta in loo soo jaajuurkii yaraa ee meesha la dhigayey ay yihiin kuwii xerada Samakaaban kaga soo guurnayba. Way tahay ballanqaadadii iyo mashruucyadan la doonayo Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lacagtiisii lagu ansixiyo. Waxaa kale oo jirta haddaba horta Dhulbahante wixii magaranaysa innagaba dee aynu ku naqaanay 1500 oo ciidana baa layi Warsangeliya Dhulbahante ka soo qora. 60-kaa nin baa sawirka igaga qaad noqotay. Markaasaa dirayskoodii iyo raashinkoodii iyo lacagtoodiiba lagu soo qaatay. 60-kii nin baa inta 60 nin oo weliba tababar hore qaba weeyaan. Waayo dee 26 casho ka hor bay ahayd maalintii hadalkaaba la yidhi waxbaa la qorinaa, ciidan baa la qorinaa. Intii aan wax barnay baa meeshan inta la isugu soo ururiyey ayaa la gacan dheer fura, oobjac oobjac oobjac, dib u jeeso. Dabadeetana kharashka maanta nagaga baxayna ninkii walba waxa ku baxay lacag gaadhaysa $5,000. Hadda waa calaa shaksi. Tababarka ciidanka waa taqaanin dee waxa ku baxa. Waayahay, marka waxa weeye Xasan Sheikh baa lagaga qaatay mashruuca intaa leeg intaa yar, laakiin Xasan Sheikh tallaabadaa uu soo qaaday ee ugu horreysay waxaa ku xigtay tii Xamse Cabdi Barre, waxaa kaloo ku xigtay tan aad arkaysaan. Waa dhiiranaan, soo maaha? Somaliland markaa xilli ay aamusto miyay joogtaa? Ma dowlad aamusan un baanu haynaynaa? Waa diblomaasiyad baanu odhanaynaa, waa dowlad aamusan. Mar dambe odhan maayo bahashan magaceeda iyo calankeeda dhiiggaan u shubay, yaa bannaankaan usoo seexday. Haddaydaan usoo seexan, ma doonayo in sidan looga aamusnaado. Markuu maanta halkan 50 ciidana ka soo qoray ee halkan soo farfadhiisiiyey 50 ciidana Xasan Sheekh Maxamuud, 50kaasi markay socdaan miyaanay kumanaan ka soo dhigay? Miyaanu kuwii AMISOM keenayn? Miyaanu kuwii Masar keenayn? Miyaanu kuwa Dhulbaante qorayn? Dee qora buu yidhi, iminkaba 1500 qora buu yidhi, laakiin waa cilmiyadii Dhulbaanta yaqaanay. Waxay kaa qaadanayaan, kaaga lacag qaadanayaan, maxaa sheegay, 7000 oo ciidana. Dabadeetana waxaa la qorayaa 1000, kunka kalena hadhow faraha lagu fiqfiqa, la odhanaya dee halkaa islaamaha kasoo shiray reer miyigaana waa ciidan kuwaasina. Wallahi waa garanaya, Yagooriyo waa garanaya, macal islaamaha miyiga kasoo shira waa la qori jiray, waxaa la odhan jiray lacagtay qaataana waa ciidan. Waryaadhaha, waa xaaraan weyn lacagtu haddii aydan shaqaysane, waxa idin waala idin shidaya waa waxaas iska daaya. Somaliland maanta waxaan leenahay, war anigu dee uma dul qaadan karo waxaan dee la magacaabaya waa halkan deganaa weeye, lama sii dul qaadan karo intaa wax ka badan. Sababto tahay, markii hore waxaad odhan jirtay shacabkan inaan xukumaa baan rabaa. War iminka waxbaba ma rabno inaan xukunno, macal ma rabnee, Xasan Sheekh Maxamuud ma iska rarnaa? Yaa wada salaamaya dhammaantii, jimco wanaagsan baad leeyahay. Nebiga ha lagu saliyo caleyhi salaatu wasalaam.